Dowladda Britain ayaa waxay ku dhawaaqday dalal dadka ka imaanaya aan la kala tiiri doonin markii ay galaan gudaha waddankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dalka Ingiriiska ayaa maanta furaya qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee u xirnaa xayiraadii ka dhalatay fayraska corona, iyadoo dalkaasi ay ugu dhinteen in ka badan 43,000 oo qof. Goobaha laga khafiifinayo xayiraadan ayaa waxaa ka mid ah maqaaxiidaha, baararka, goobaha isqurxinta, shineemooyinka, iyadoona tani ay qayb ay ka tahay dadaalada dowladda Britain dib ugu soo kabanayso dhaqaalaha jilbaha u dhigtay saameynta COVID-19. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa soo saartay liisaska dalka dadka ka imaanaya in ay geli doonin karantiil ku jihaysan xakameynta fayraskan corona. Liiskan oo ka badan 59 dal iyo 14 degmo maamul ahaan hoos tago boqortooyada UK ayaa waxaa ku jiro Griiga, Spain, Faransiiska, waxaana tallaabadan ay dhaqan gelaysaa 10-ka bisha Luulyo wixii ka dambeeya. Laakiin socotada ka imaanaya dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka geli doona 14 maalmood oo karantiil ah. Ra-iisul wasaaraha UK oo shalay ee shir jaraa-ida ku qabtay xafiiskiisa ayaa farta ku fiiqay in ay tan karantiil ay geli lahaayeen dhammaan dadka ka imaanaya adduunka oo idil ay ku tilmaamtay in nasiib xumo aanan ku jirin hanaan lagu xakameynayo fayraska corona. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka jawaab celiyey go-aanka xukuumadda Britain ay ku tilmaamtay midda macno la-aan ah oo aan caddayn lahayn. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda duulimaadyaha dalkaasi ayaa tibaxday in tallaabadan dadka lagu karantiilayo ay tahay mid aan caqligal ahayn oo dhaawacaysa dhaqaalaha weliba nidaamka duulimaadyada. Inkastoo go-aankan ay soo saartay dowladda Britain, haddana waxaa qeyba ka ahayn maamulada ay magacaabeen. Waxaa shaki ku jirin xayiraadaha in ay badbaadiyaan boqolaal kun oo qof, laakiin hadda waxaa saameyn aada u badan ay ku yeesheen habka noloshan iyo waliba dhaqaalaha, iyadoo aan weli xayiraadaha iyo si dhammaystiran loo qaadin. Wadamada keliya ee liiskan karantiilka ku jiro ayaa waxaa ka mid ah Australia, Hong Kong iyo Spain.